Iyagii baa laga xaday. Marka maanta cid nooli oo Ilaahay og yahay, afar nin oo Ismaaciil Cumar la jufa iyo ubadkiisa iyaa nool maanta. Ceeleeye ma noolo, Sacad Muuse ma noolo, Yonis Muuse ma noolo, Wurweyne ma noolo, maxaa la dhaha, Mamaasan intiisii keli ma noolo, ma noolo, maxaan ku idhaa, Walaaldoon ma noolo, Wardiiq ma noolo, Holle. Waa dhibaatada bamkii atomiga. War atomigan ilaanta waxa weya, siyaasaddu hadday kaa xumaato, atomic bay noqotaa. Siyaasaddu hadday kaa xumaato, waxaan moodaynay markaan isqabyaaladaynaynay een iskala qoloqoleynaynay, iskala qaadqaadaynay, waxaan moodaynay inaan qolo uun cadaadinaynay, qolo faa'iidayso. Ilaan wuxuu dowlad markay tahay waa bam atomigaho, cid walba ilaan hadday wax yara xumaadaan, xumaantii way soo wada gaadhaysaa, uu qarxaya. Ilaan waxa weyan waa iskuulkii waa la wada dhiganaya, ilmihii Ceeleeye, ilmihii Holle, ilmihii Hawlaqaade, kii Walaaldoon wuu wada tagaya. Iskuul la-aan ba de haddii iskuulkiisu xumaado oo si xun loo dhiso oo macallimiin xun la qoro oo dee wixii oo dhan way xumaatay. Haddii dhakhtar xun la sameeyo oonan Hindiya ka soo qaatay shahaadada, oonan tacaliin lahayn, oonan qalabka nin dayactirkiisa garanayo oo ku shaqaynayo uuna garanayo oo jejebiyo, dee wixii uu naga wada xumaaday. Bamkii buu noqday maaragtay Hiroshima ku dhacay ee dadkao dhan saameeyey. Marka waxaan leenahay, aniga waxa maanta aan leeyahay, talo waxay ila tahay talo inaan maanta dib u fadhaysanno oon wixii qaldamay, wixii qalloocmay aan idhaahno aan saxno, khaladkiina aan qaadanno, oo cidda wax qalloocisay iyo cidda ku taageeraysay iyo cidda la qayb qaadanaysay ee qaybta la qaadanaysay. Waxaani kharash baa nagaga baxay, kharash. Afar nin baa qayb laysku siiyey, ninna qayb buu qaatay. Waa cadaalad darro 350 sano soo socotay ayaad maanta qoolkii cadaalad darradii caynkaa u socotay baad maanta inaad iska yara dhuumisiin oonaad Ismaaciil Cumar ku reebtiin rabtiin, ma noqonaysa dee. Waa in la fadhaysto. Ciise waa inuu fadhaysto, uu shiro, uu yidhaaho waxaas waan ku qaldannay, cidba lacag lagama rabo. Haddii sharci jiro, waxaan ku odhan lahayn 350-kaa sano wixii aad qayb ku qaadanaysa, wixii aad mag ku qaadanaysa, ilan mag haddaan qaadanno saasaad u qaadanaysa qaybtaada. Xitaa waxaad dhalmadii iyo dhaqankii baad nagaga badiseenoo markaad tidhaaheen Holle, Hawlaqaade, Walaldoon, Horoone isma guursan karaan, waa mamnuuc. Anoo Ceeleeyaa unbaa guursan karo, aniguna gabadhayda aan dhalo unbaad guursan kartiin. Afar nin gabadhay guursan, afar nin bay haayeene gabadhay guursanayaan. Annaguna afartayadii gabdhoodan dhalay baad iyaad adigu wada guursatay. Marka waxa weeya cadaalada baahday, cadaalad darre baahday, gabowday, qarmuunaatay, quruntay, iminkana qaraxday baa meesha ka dhacday. Markaa dib ha laysku saxo, Ilaahayna ha laga boqo, cadaaladdana ha laga hadlo. Sidaa Oromadu ay noo ixtiraamtay iyo 150-ka qowmiyadooda Etoobiya ee waxa aan nahay ay noo tilmaameen, ay yidhaaheen war raggaasi, ninkaasi aan qolona noo eegin, ninka Aadan Faarax qolo looma eegin. Oromaan anagu furlaba Oromuha waa kartidiisa in qof walba kartidiisa lagu meriteeyo, ku shaqo tago lagu. Laakiin haddii dadkii qabyaalad lagu maaragtay lagu meriteeyo oo qabyaalad lagu cadaadiyo oo qabyaalad kursiga loogu diido, 3 bilood baan presidenska tegaya, anigaa idiin sheega, maalin walba imirdee baad ku jirtaa, imirdee baad ka tirsan tahay, war ya ankeed baa layga qaaday maalin walba. Aniga idiin sheegay, xitaa anoo laasbaaseegii guriga lagu gelaya haysto ayaana idiin sheegay oo dibadda la iiga soo saaray, intoo lix askari la ii soo diray, oo haddana markaan galay lix kale, 12 kale la ii soo diray. Anigii idiiga sheekay maalin hore. Waxay ka dhigan tahay ka ilaalsha gurigan inuu soo gelin. War anu maba haysanba dubloonyo iyo baag iyo BTSyo iyo maba haysanba. Aqoon aan nigu qabsado oon guriga ood iskaga ka ilaalisiin maba haysan, miskiin dhulka iska xaabayaan ah. Marka waxa weeyaan dhibaatadaabaa na soo gaadhay maantana. Waxa weeyaan wixii lagu jabaa lagu maaragtay yaa maaragtay xal loo helaa. Xalkii aan helno, Mamaasana aan iska dayno, Ciise kama saarayno. Ini Holluhu mala Ciisaha laga saaro. Raggii wax la cunayey si ay ceebtii iyo fadeexaddii iyo wixii iyo kharibaadii iyo qashinkii iyo dadkii la laayey iyo cadaalad xumadii baahday iyo si ay iyagu uga badbaadaan bay ku leeyihiin mamaasan ku reeba 11-keenna hantir. War bal ka waran, waa shidaaradii gabowday, shidaarad la egun tii gabowday tu la eg iyaad iminka noo wadiin. Warnaga daaya reer abtiyaashayow, tolkayow, tol baan wada nahay, dad wada dhashay oo Ilaahay wada dheliyo bogay wadna ka soo baxaan nahay, meel ma kala jirne, qaayimadda naga daaya. Ninkaa Rashiid la leeyahay maan soo qabtaa? Rashiid waan ku soo qabanaya. Bal haye, ya waan ka yaabay qofka walaalkaa marka uu khaladka uu ku jiraa la qabtaa, laakiin ya Rashiid maanta wadigaa maqlayo waddankii Islaam baa u talinayso iyo ubad iyaa u talinaya waddankii dhanna ee republiigi, madaxweyne ma jiro. Waan ka dhaadhacay oo maaragtay meesha waxba waan ka qaban kari waaye lama odhan, weli haddaa u dhex fadhiyaa. Raggii inay qabtaan aan ugu talagalay ninkaa ay qabtaan ay sharciga tusaan ay yidhaahiin ka joogsa dadkana waa kuwa imika le annaga naguma jiro, annaga naguma jiro, waan ka saarnay Ciise. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mandela, waa ku salaamay, maqlaysaa?
Haa.
Yaa waan codkayga naqsiyaan malaynaya. Haa, waad maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, haa.
Aad baan kuu salaamay saaxiib, waan ku dhegaysanayay. Yaa.
Haye.
Waxaan kaaga bilaabaya Somaliland baad ka bilowday.
Haye.
Somaliland waad uga hadashay. Waa kugu qaabilsanahay, waa kugu dakoor baan kaaga yahay.
Haye.
Inkastoo aan eega haddana maaragtay Muqdisho iyo Jabuuti inay dhaamaan.
Haye, haddee xagga dimuqraadiyadday ku dhaamaan, wax kaloo ay ku dhaamaan ma jirto iyo furfurnaanta, soo maaha?
Ya.
Dimuqraadiyadda iyo furfurnaantay ku dhaamaan, soo maaha?
Deetaan ka hadlaya waa taasi badi.
Fariid, haa.
Lacag bay dhaamaan oo ay ka horeeyaan oo kale meesha bataallay. Ya.
Haa.
Taa waad ogashahay?
Waan ogolahay, haa, waan ogolahay taa.
Bas, waan ka soconaynaa.
Ku soco.
Haddana Cumar Zoraadoo ka hadlayaan ku arkay, moogtahay? Ya.
Waan gartay. Cumar Soore keligii maaha, waxaan idhi nimankii Ismaaciil kabaha u siday ee imtixaanka Ismaaciil ku wada baasay hadday ku dhaceen, waxaan idhi anigu macno weyn ima soo kordhinaysaan ka idhi. Aluf maxay Qur-aanka maxaa la yidhi aayad kugu dhaaftay alufka Albaqaray kugu sugtahay iyo kale un weeyaan. Imtixaankii inay ku baaseen ay moodayeen bay xagga hore ku sugay.
Maytaan waa kugu waafaqsay oo leeftii horreysay maan joogin, laakiin aan dib u dhegaystay baa jira, maaragtay. Waad ka hadlaysay niman mucaarid oo markii dee dadkii dowladda ku jira la taabtayna haddana u hiiliyey.
Ha, waa isku jawaab, iskula jawaabka weeyaan.
Ha. Marka imika maadaama aan yani isaaqahay, Cumar Zoora shalay dowladda ku jiray, maanta waa la xidhay, haddaanu yidhi de waa tabtad ka hadlaysoo kala noqonaya, moogta?
Ha, saas wey.
Ha. Anoo horta barnaamijkayga waxa weeyaan muxaafidna ma yihi, mucaaridna waxa ku noqdo ma hayo.
Waan garta.
Ya.
Waa xaq baad u leedahay ra'yigaaga meeshaad dhigaysi.
Ha.
Ha.
May dad baa yar fahmin oo ii qaateen aan mareer bebe yahay, haddana mareer bebe kasoo horjeedo, labadaanu midna ma yihi.
May, xaqa adaa iskalaan ku uri, meesha aad ra'yigaaga dhigaysi cid kugu qasbi karta ma leh.
Ya. Talabaadna meesha markaan guta u dhaadhacno. Ya. Meeshan Ciisu baa isku haysta.
Waa run weeyaan, waa run.
Walaa Canfar, ya.
War Cafartu waa dad masaakiinaba markaan saa u eeg.
Marka muxuu ahaa, marka wax ummado kale loo jijiito, ya.
Waa iska waan dareemaynaa, waa iskaga xoqonaynaa markaan anagu wax qaban kari weyne. Islaam baana dhacday, Islaam baana dhacday. Dee waa kuwan anaga ku haynay baraha bulshada iska dhex fadhiya. Ma Islaam baa wax loo dhiibtay Jabuuti? Ma Islaam baa maamusho? Ya.
Iminka muxuu ahaa nin Ciise ila joogo, anugu tiyaad ka hadlaysay, muxuu ahaa, Aadan Faarax waa.
Haa, Aadan Faarax, haa, Aadan Faarax.
Anugu fikirkaaga kula taageersanay, moogtahay? Laakiin wiil ila jooga, ma aragtay?
Ayaa diidan, uu diidan yahay.
Wiil ila jooga diidan, moogtahay?
Ii dhiib, ii dhiib.
Oo kuu dhiibay, waryaay, kaale kaale, u sheeg.
Weliba nin Ciise ayaa so ay la hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa nabad soo ma?
Waar waa nabada. Maxaad ka aaminsan tahay Aadan Faarax ninkaa la leeyahay ee Ciisaad ee Holle ee ka soo jeeda Etoobiya?
Waa Ninkaasi waa khaayin. Ciise in la jarjara ninka ka shaqeeya weeyaan. Weligay waxaan dhicin buu sameeyey. Khaayin weeyaan. Haddaan arkan aan u macabinaya, waan dilayaa ninkaas.
May, waa run.
Dumar iyo carruur in la xasuuqo oo la laayo oo caloosha laga soo saaro.
Horta Waar Ma ina Cumar buu ka Okay, ma ina Cumar buu ka qaayinsan yahay?
Waxaas anagu ma ogoliniyo.
Ina Cumar oo khaayina oo intuu naga dilay aad garanaysiin ya.
Dee ina Cumar baaba dirsaday baba. Ina Cumar baa dirsado, ugaaska iyo ilaali ku yidhi qashinka.
Haye.
Marka anagu Aadan Faarax waa khaayin, dadkiisii buu khiyaamay. Ciise waa la xasuuqay, dumarkii carruurtii baa la dooxay. Waar maanta waa ina xishoonnaa Ciisow, inaa hadallaba ma ayno.
Maya, anigu dee malaa khaayinnimadaaba wax ku helay. Waxaan idhi uun hadduu maaragtay Aadan Faarax Jabuuti joogi lahaa maanta halkaa ma soo gaadhi lahaa?
Wax uu qaban lahaa male. Canfar buu noo dhigay, Canfar baana leenahay xaggaananana kartisiis baana nagu xasuuqi lahaa.
Dad baa lahaa haddaan maaragtay mamaasanka unbaa iyo raggaa ceelay unbaa luqunta nagaga joogay, waa taa Oromadu iyo boqol
Waar kuwa waa qashin. Ceelayaa waa in layska qabtaa niyon. Ceelaya dhulka way qaseen, anu ceelayaanahay, laakiin waa layska qabtaa niyon. Dad caadi oo Ciisuu keensadaa niyo.
Waar maya, ceeleeya ma wada xumee. Waxaan diidanahay maantana waxay ku leeyihiin kolkuu dhulkii kharrimay annagu kuma jirno, mamaasan baa kharribay, ha laga saara mamaasanka Ciisaha unbay noo yidhaaheen. Waxaan idhi war waxani ceeleeyaad ku cad baad ku wada qaadanayseen.
Kharibnay waryaa, waa wada kharibnay meesha. Ceeleeya waa in laga joojiyaa shaqada.
Ya.
Ceeleeya waa fashilmay, ha laga joojiya shaqada. Dadka kale Ciise ha u dhiibaan.
Amba cusbayahan amba Ciise midkii kale loo dhiibo, ha loo dhiibo.
Ha loo dhiibo, laakiin Ceeleeya waa kharibay dhulka.
Dee rag baa nasirayo oo kule, rag baa nasirayo oo kule waxay ku leeyihiin dhibaatadaa waxa geysta waa mamaasan, mamaasan Ciisaha laga saaro, 11kii kale ha fadhaysto. Dee waxaan idhi waar ma dhibaatada 350 sano.
Ceeleeyo oo dhan baa ku jiray meesha. Waxaan oo dhan Ceeleeya kharibay niyo. Waxaan oo dhan booliis haata iyo military iyo suwagla hata, waxaan dhan waa loo dhan yahay waryaa.
Hay hay, aad baa kuu salaamay.
Waa la wada kharibay meesha.
Aad ya ha.
Cumar Zoorana uu taageersan yahay. Cumar Zoora waa taageersantana yaraysaa.
Ha, ninka waa laga gardaraya niyo ninkaas.
Maxaa looga gardaran yahay?
Waa ninka waxaa lagu haystaa maxaad Ciisaha ugu hadashay.
Ha, maye, wuu u hadli karaa Ciisaha dee, Ciisiyo Isaaqu sodad walaalaa ma.
Waxbaa meesha warsay meesha u sii socotay. Basasha soo ma taqaan?
Waa lasii kala dhilayaa.
Basasha haddaad dishid dishid way kuu uri.
Waa runtaa.
Way urtay, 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 urtay. Markaan imika familiga aniga waxaan ka cabsadaa odagaa duqa inay familigiisu dilaanba.
Marka bal Allah inoo sahla dee. Cumar Soorana waa dadka reer Jabuuti ee wadaniga un haddii loo hadliyo haddii maaragtay.
Waar ma isagu ninka Biljeeg uu hadlay, uu difaacay. Markuu difaacay uu yidhi dee war meeshani cadaalad darraa ka jirta, saasaa jirta, saasaa jirta. Markuu yidhi ayaa waxaa lagu haystaa maxaad Ciise ugu hadlaysaa? Ni ummaddii baa la kala fogeynayaa. Ciise Isaaq anuma garanayo dee, nimankan waa nakii wada noolayno.
Waa ninkan Buljeega maxaa loo haystaa haddaad ka hadashid? Sow kii guryahan iska lahaa dee ma corruption haddii wax lagu qabanayo waddanka dad corruptionku halkuu taagan waa la ogyahay, cid wax laga qabtay ma arkin. Ninkan Buljeega waxa loo haystay anaku waan fahmi la'nahay. Ma wax hamigiisaa la jibinaya oo laleeyahay kursigaad hadalhaysay, ma kursigaad hadalhaysay baa la yidhi. Maxaa loo haystaa ninkan?
Baana ninkan aan wararkaan maqlay 5 malyuun buu jeebka ku sitay. Qofka 100,000 iyo 200,000 oo furan baa la siiyay, 1 malyuun, 3 malyuun suufina u noqday nin xertay Sheekh Muuse. Dee xoolaha bini aadan baa le ya.
May Cabdikariin hala sii daaya. Waxaan leenahay ninkaa hantidiisa ha loo celiyo. Waddanka hanti waa la wada haystaa, guryaha lacagtu way wada taallaa, cid lacag dhowrti ma jiro. Waddanka sharci iyo wax walba hawlaha waa la iska wala wataa. Ninkaa hantidiisa ha loo celiyo, annagu saasaan leenahay. Aad iyo aad waan ku salaamayahay. Haye.
Waa dhantay walaal, waa
Haye haye haye.
War waxaan ku dhigan waa nin odax gobo oo xublaa moog.
Waa curadadii weeyaan, curadadii weeyaan, iska daa, ha noolaadaan.
Waa saaxiibaan oo laba fikrad oo kala gaara kala haysanay moogtahay. Cumar Zooraa diidanaa, waa okay buu yidhi. Ninka Aadan Faarax u taageerna waa uu diiday.
Foodka mar waar foodka Jabuuti ka dhacay, kii Somaliland kol ka dhacay ee dowladda maamul goboleedka iyo ka Jabuuti waad arkaysay. Maxaad ka aaminsan tahay adugu?
Ba ra'yigaaga adoo cabirayo xora, ilan xor baa tahay, soo ma?
Dee ma shaqa isku leeyihin xarakaadkii magaalada Hargeysa iyo Soomaaliya sidii Facebook balaayo uga dhacaysa waa la arkay. Kana muxuu ahaa, cid ogba ma jirto.
Ha, may, waan arkaynay. Marka insha Allah khayr baan rajaynaynaa, adna khayr baan ku rajaynaya yaa.
Kaa dhigi doonaa, waxaan kaaga dhigi doonaa Bukaaco waxay ka hadashay Cumar Zoora. Anu Bukaaco weligeena waan ka soo horjeeda, waana ka soo horjeedi doonaa. Yarka muxuu ahaa ina Cali Cudina la xidhay ya, maxay uga hadli weyday?
Waa xaaladda Bukaaca ku riixday inay ka hadasho waan qaymayn karaaye, halkanse kaagama sheegi kara, iska daa.
May, eeg, maxaan ku leeyahay, hadday daacadtaan ku leeyahay oo qof kastoo muwaadina u hadlayso ya, ina Cali Cudun, Barkhad Cali Cudun maxay ugu hadli weyday?
Barkhad Cali Cudin iyo Cumar Soore waa isku mid un baad leedahay.
Haade hadday
Waa
hadday ka soo qaadayso muxuu ahaa Barkhad waa isku dhacnayna ya.
Waar dadkeennu waxa weeyaan maanta waanigaa iminkaba ka hadlayna oo waxa weeyaan Cabdikariim Cumar Soore shirku ku sidanayey, waxa weeyaan islaantu Khadr xaajiyaddu ha ku aragtuuba lahaa. Marka dee waxa dhici karta inay leedahay gabadhan aad leedahay Fatxi Bukaaco, haddaad u hadashay in Cali Cudin waa qabyaaliyad baa lagu odhanaya, Fu'aad iyo cidda kale unu hadal unbay inay leedahaba dhici karto, oo dadkeennu waad aragtaa waa waxaas kontreerka ah yaa.
Waar Fadiya Bukaaco waxay rabto kama meemeersatay. Inta Barkhad leni waa isku dhaceen beed Barkhad waan ogaa, Facebookna waa laga ogaa, dhib male. Cumar Zoora laftigiisa isku dhaceen, waa kiisba Facebook.
Cumar Soore iminka miyaa la xidhay oo uu xidhan yahay mise waxa weeyaan dibad buu joogaa?
De anu wallahi wararka iyada ka maqlay, de Facebooka ka maqlay baa uu xidhay, laakiin xagga dowladda Jibuuti dadaa ka maqlay ma jirto.
Maya, qof muwaadina in lagu xadgudbo anna kumaba jeclinba, ama mucaarad ahaado ama muxaafid ahaado, in xaquuq bini aadan lagu tunto maadaamaan xaquuq dirirnahay ma jeclin. Laakiin annaku waxaan ka hadlayna war wixii shalay aad xumaantii shalay aad ammaanaysa baa maanta ku qabsataye un baan leenahay, laakiin de waa wixii hore aan u sheegnay un baan leenahay, wax kale oon leenahay ma jirto. Marka Allah u sakhiro, Allah u sakhiro.
Tan Cumar Sooraan waan isla fahmnay. Barkhad marna dowladda taageeray, dowladda taageeray weligeedna ma jirin, uu ka soo horjeedayay. Hadday daacad tahay may u doodo, runtaan ka hadalo ya.
Dee waa anigaa kuu sheego, waxyaabaa ku riixayaa jiro oo waxyaaba wax kaloon ogahaa jirto oon halkan kaaga sheegi karin marka.
Taasaa Cumar Sooraan waan ku fahmay, laakiin Barkhad
Dee waa Barkhad Cali Codin oo kale dee Cumar wax ma garan karaan kuuri. Waxa waani kuu sheegay, anu saas maan u qiimeeyey. Waxaan ku idhi dadkeennu waxa weeyaan qabiilka waxyaabahaasaas ka jiro waa lagugu shaambadayn ka maaragtay wax noocaasa.
Inama badan oo Ciisaan oo saaxiibano oo kaftana maaragtay ya, wuxuu uri Isaaqa 88-kii markaad dagaalamayseen ya, shantii barka galamaad BBC sugi jirteen oo BBC da dhegeysan jirteen.
Waan garta, hay.
Annagana dhibaatadan haystuu ku leeyahay 12-ka habeenimo Jabuuti markay kowda habeenimo tahay bukaacaan dhegeysanaa.
Wallahi anaa dhegeysta, anaa dhegeysta, iska daayo horta.
Markaasuu yidhi ya, markaasuu yidhi muxuu ahaa?
Wallahi waa runtiisa, ninkaa waa runtiisa.
12-ka habeenimo iyo kowda habeenimo maaragtay dadku way socdeen oo shaqal ma jirto, ma ogtahay?
Ha ha.
Marka muxuu ahaa, nacam, marka qofkii dhegeysanaya, nacam, si ay dowladda u maqasho oo loo xidho qofkaasay rabtaa buu yidhi ya. Idinkaa dhaa shantii barka, annaga shantii barka waan qaylinaa, shantii barka maxay idaacadda isoo waa kaa dhigi doonaa. Asalaamu calaykum.
Haya, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Aad baa kuu salaamaya. Hay, asalaamu calaykum.
Okay.
Hay walaal, hay. Ya nin mutaxashash habeenkani Cumar waad salaamayaa. Yaa soo qabsanaya, yaa soo qabsanaya? Dowladdii waad maqlayseen, maxaa la dhahaa, dowladda islaan iyo ubad iyo ay magacaabayaan. Waxaa dowlad ku sheegayna ee maaragtay dadka reer Jabuuti ay sugayaan. Annagu waxaan leenahay waa idiga arkaya, maalin walba cod iyo baraha bulshada uun hadal lama soo fadhinayno. Haddaad wax ku qaadanaysiinna ku qaata oo maaragtay dee wax iska beddela. Haddaad waxba ku qaadanayna dee waa inigee nasiibkiin.
Samaynaa annaku ma garanayno. Marka dowlad ay magacaabayso madaxweynuhu uu la tashi daduu samayn karaa. Xaaskiisa xitaa waxaa la ydhaahaa nebiguba xaaskiisa uu la tashan jiray. Marka laakiinse dee in xaaska iyo ubadka iyo dee dowlad kolka la dhisayo waa wax muhiima weeyaan. La taliyayaal, inuu la taliyayaal fiican oo maaragtay lahaado, uu la taliyayaashiisa maanta haddii la taliyayaasha maaragtay isagoo la taliyayaashiisii la tashanayo lasoo dhigi lahaa codka, dee wax macna oo ay samayn lahayd ma jirto, haba yaraatee macna ma samayseen. Laakiin isagoo xaaskiisii la tashanayo, xaaskii ay magacaabayso, ay tan kale maxay, tan kale maxay, yaa iyagii baa iska yaaban qoysku, iyagii iyaa iska yaaban oo kii islaantu dhashay labadii isla dhalatay baa le ninku xoolihii u cunay ee ha laga qabto, ha laga qabto bay ku leedahay. Marka bal ka warrama, qoyskiibaa iska yaabanba, iyagii laftigoogii ayaa iska yaaban. Hooye xoolihii uu cunay ti ninku ha la sameeye bay tidhi. Maaragtay qolo kale oo la ydhaaho maxay tidhi, maxay tidhi horta account bay tidhi, qolo la ydhaaho, qolo la saxeexdo, qolo war lacagta la saxeexdo oo inuuna lacag saxeexi karin ha la sameeyay tidhi, oo gar oo ka ilaaliso. Hooye xoolihii uu dhameeyey ti ninkani uu dhameeyey. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegaynaa, war qoyskani wax wax ka qaaday la'yihiin, waxay wax u dhiibaan ay kaga tagaan bay la'yihiin, dad isku tago oo maaragtay afmidalay la'yihiin, dad jahala bay la'yihiin oo jahamida ku socdo, wax sidaa u kala jaajuumayo oo wada xumaan iska soo wada horjeeda, midba midka kale uu dhabarka wax kaga shaambadaynaya, midba keligii uu jaambad sito. War wax weeyaan jaambad mida iskugu geeya, jaambad mid ahan wada qaadanno. Hore baa idiigu sheegno, war dadku reemiyi hadday yihiin, nin walba reerkiisa waxa ka dhexeeya ceelkii cawska niga nidhi, ama awrka layska awrka waxaa la dhahaa waa layska amahdaayo, waxaa la dhahaa war maanta awr baan u baahanahay safarkan ku samaysii. Ceelkana waa lays amahyaayoo biyaha ceelka maanta aan ka cabala ceelkaygi maanta, laakiin cawskana waa la wada cunaa. Laakiin nin walba reerkiisa isagaa jirto meeshuu u rarayo, bari, galbeed, maxaa la dhahaa, dadar, maxaa la dhahaa, garhmalu, meeshuu geynay reerkiisa isagaa. Laakiin wuxuu magaalaha hadday tahay, wallaahi dadku waa isku wada male, waa reer mida, reer midahaatay weeyaan. Maanta waxaan lala yahay qof ay daacad ka tahay oon waxaan idhi ananiis baa sameeyey. Waxaan idhi waar sideen mucaaradnimada aan iskugu geyn karnaa, sideen liideerka iskugu geyn karnaa? Waxaan waayey dad ay wax u qarsoocan yihiin baan arkay oo hoosta. War waxaan idhi kursiga dhexdaa han dhigno, ha ka tanaasulin reer walba, reer walba ilaan uu damcay maaha wixii, ilaan billiqadii baan aragnay iyo sidii wax loo cunay baan aragnay. Kolka reer walba uu iska damcay oo waxaan inuu qaatuursaday ilmihiisu ilmaha Ismaaciil Cumar u naaxuu rabaa. Waxaan idhi war han ka tanaasulna kursiga, war hollow kursigaa ka tanaasul haddaad dadka reer Jabuuti wax la rabti. Dadka reer Jabuuti hollown ma aha, way badan yihiin. Canfar, Ciise, Carab, Isaaq, Gadabuursi, nin walba intuu yahay kiima, qof walba intuu yahay lama xaqira dadka. Ninka hal kursi le kursigiisa lagama xaqiro. Ninka maaragtay qof walba inta kii badanna dee Ilaah baa badiyey, ninba dhagaxba halkaa la dhiguu yaalaa taas. Laakiin inaa qof xaqirna maaha. Waxaani war hollow, haddaad dadka reer Jabuuti aad ilaa 50kii Maxamuud Xarbi aad horumar u raadinaysi ood wax la rabti, kursigaa ma ka tanaasuliyo? Ma odhanaysaa halkaabuu iiga yaallaa wax idhaama oo dadkaa meel biyele iyo meel baad la geynaya haddaan helno, kursigaa halkaabuu iiga yaallaa, xaaraan buu iiga yahay, ma odhanaysaabaan? Haa buu yidhi. Oo wuxuu yidhi 45kaa sane een dowladnimada haysanaba waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, daranyada un baan ka qaylinayaa. Odaygu waad aragteen dee reerkiisa iyo adhigiisa iyo ubadkiisa iyo ciyaalkiisa uu ku qayliyaa. Maxaad waxaan u xumaysay? Maxaad halkan, maxaan ku dhahay, casharkaaga u dhigan weyday? Maxaad waxaan u jejebisay? Maxaad lacagta u khasaarisay? Ilmahaaga waad canaananaysaa iyo de inta kula dhalatay iyo inta wax niga dhexeeyaan dhaqaale iyo dheef. Waxay yidhaaheen annaka waxa ay naga tahay 50kaa sanaba ilaa Maxamuud Xarbi ilaa iminka waxa aan leenahay waar daranyada, war dalaxugana cunayo, War waraabahan ilaa annagii baa ku jirno uuna cunaya, ilaa wax dad gaara cunaya maaha oo dad uun la odhanaya dadkaasay dhibaatada ku socotaa. Waa waxa aan iskuul mida leenahay, dhakhtar mida leenahay, ee wixii isku wada darsaneen meesha u degnay. Waar dhibaatada sidaa noo saamaynaysaan ku qaylinayaaye, haddii wax la hagaajin lahaana dee 50-kaa sanaba waa la hagaajin lahaa buur. Oo aniga dee 50-kaa sano dee shaqaalaha ka mid waan ahaa, laakiin anigu maamul iyo dee meesha wax lagu talinay aqalka sida dee islaantu adiga arkay islaantii ilmihii anigu islaanta annagu maaragtay taladaa islaantii iyo ubadka ka soo baxday ayaa dalka lagu maamulayay. Waxay wax ku xumaadeenna waa taas weeyaan. Marka waxa wuxuu yidhi ninkii Holla, wuxuu yidhi 50-kaa sanaba gacantayda kuma qaban buu yidhi wax mas-uuliyada iyo wax maamula. Waxaanan dareemayey foqooq iyo waxudiid iyo maaragtay iska indhatir iyo iska maaragtay iska jiirhjiidh iyo iska dhegaqaad iyo maaragtay inaan waxaan sheegay waxba ka jirin. Waxaan sheegaya iyo dhibaatadiina way taagan tahay maalin walba. Waxa aan ka hadlayna wuxuu ku leeyahay waa ubadkaa iyo islaantaas u talinaya reer ee ninkiina uu daaha dabadiisa ku jiro, ninkii dhannaaye dadku wax u dhiibeenna uu daaha dabadiisa ku jiro. Waar waan darayaysannahay, war adhiga waraabaha u soo dhacay, war ceel, war reer meel biyo lama naallo, war meel aan caws lama naallo, war gaajaana dishay, waa qaylo unbaa wadaa buuri. Waxaan idhi war bal caanadaa taba dabadood la qabaye 50-kaa sano dadkii haddii nin wax kaala ordaya iyo adoo xeriyanaya inaad noqoti wixii waxa weeyaan dhibaata meeshii jirte. Kursigaas dhexda haddii qof wanaagsan oo daacad ah oo dee qabsa meesha ma ahine wax dadka wax horumar soo gaadhsiinaya haddii loo dhiibaya, aduma ka tanaasuli karaysaa? Wuxuu yidhi kolka horeba maanahay, kolka horeba maanahay, 5 sano, 10 sano, 20 sano. War dadka haddii la loolaynayo oo dhiig joojin la samaynayo, dee dhiig dadka dhiigga loo joojinayaan ka mid ahay buui. Waxaan idhi Sacad Muusow, maxaad leedahay adu? Arrimihii baan waan galay, adigii naga lahaa arrimihi waan galay. Sacad Muusow, maxaad leedahay? Sacad Muuse wuxuu yidhi war kolka hore waa laysasabay, been baa la ii sheegay, waxaa layga lahaa curadkii baa tahay, ducee, adaa meesha maaragtay taladaada ku joognaa, ducadaadaan ku joognaa, adigaana maaragtay aan ku daba joognaa. Maxaa la dhahaa, meeshanna haddii qof loo dhiibayo oo qof uun loo dhiibay adaa laguu dhiibay baa layga lahaa. Laakiin waxaan kala kulmay dhibaato badan iyo sarmo badan iyaan kala kulmay, dibiibi baan qaaday, haddeeta ma dul qaadanayo bahashan. Curad baaban ahaa, Ciise inaan u taliya ana ahaa, cadka inaan sooraana ahaa, anaa hawshaydii gabay, haddaan kacayaayoon qabsanaya hawshaydii buu ku leeyahay. Halkaabuu isaguna taagay. Yoonis Muusaan la hadlay, waxaan idhi waar Yoonis Muusow, waynigaa ceeleeya isku ahaa 50 sano, waynigaa maaragtay cadka ku qaadanayay keligii, maaragtay ku qaadanayay odayga ceeleeya intood ku qaadatiin inigu kala qaybtamayay, afar reerna iyo dadka kalena wax iskugu darayay.